Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Soomaali Maxamed, meel kastaad joogtiin adduunka. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo maanta, maadaama aan baryahan soo gelinin, hargab xun ihayo, aan iska xanuunsanaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yaroo hadda baryahan jirtay oo ah Marish Beauty iyo Qurux Kudhiigle in YouTube-koodii, YouTube-kii gabadha la jabsaday oo hawada uu ka maqan yahay. Okay, dadka qaarba waxbay sameynayaan. Soomaali haddaan nahayna, dadka waxaa nagu badan wax isku dira oo dadka inay iska horgeeyaan jecel. Bal waxaan idin dhegeysiinayaa gabadha hadalkeedii, anigana markaa ra'yigayga ayaan ka dhiibanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baa joogtaan. Waxaan rab inaan ka hadlo arrinta YouTube-kayga oo la isoo weydiinayay, oo asxaabta inta badan igu xiran ay isoo weydiinayay: YouTube-kaaga maxaa ku dhacay, intuu ka baxay, ma la jabsaday, ma adaa xirtay? Su-aala noocaasa. Horta maanta waqti aan YouTube-kayga aniga xira ma joogo, sababtuna waxay tahay dad badan oo ku farxayaa jira maqnaanshihiisa. Marka anigana waxaad igu taqaaniin de inaa ahay qof strong ah oo aanan dadkana u jabin. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Shalayna aniga ayaa haystay oo gacanteeda ku sameeyey oo ku kasbaday 420,000 oo qof. Maantana hadduu soo noqdo, alxamdulilah. Hadduu soo noqon waayane, aniga waa joogaa, mana teginin, waana noolahay, waana faraxsanahay. Baahidii shalay aan u qabay YouTube-kana maanta uma qabo, oo dee waxaan haystaa wadan fursad lan jooga aan wax ka qabsan karo, runta markii laga hadlo. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaya inuu noo soo noqdo, sida anigana aan ku faraxsanahay, adinkana aad ku faraxsan tihiin. Inta samaha jecel oo qalbiga wanaagsan ay ku faraxsan tahay, intii ka xun ama isku dayeysa inay aniga dhaawac ii geysatana, adinka unbaa daalaya. Runta markii laga hadlo, ani waxba ima geysan kartaa sababto.
Hadalka muhiimadiisa waa intaas. Laasum hadda waxawaaye hawadu ka maqan yahay, waxayna sheegtay inay cadow leedahay gabadha yartaa. Ma fiicna xaasidnimadu, ma fiicna. Soomaali haddaan nahay waan is ognahoo waan iska daba shaqeynaa. Marka insha Allah biidnillah, waxaan leeyahay haddii la jabsaday, qoladii jabsatahay, please gabadha arrime alaabteeda usoo celiya. Haddii aan la jabsaninoo wax kala jiraan ama arrimo laisku ogyahay ay yihiinna, walaalayaal, hana waalinina. Waxaana leeyahay, walaalayaal, xaasidnimada haliska dhaafo. Gabadha yartaana iyo wiilka walaalaha oo intaa caysho wadaagga ahaana yaan la isku dirin. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Haddaa igu cusubtihiin, like, share, comment, subscribe. Haddii kalena like, share, comment waa xaggiina. Walaalayaal, aad baa umahadsantihiin.